Huda Amuune, midaa kuu sheegaa, you are lucky women. Naag nasiib la baata haddaa kuu sheega, laakiin nasiibkaa kama faa'iidaysanaysid. Nasiibka adiga aa leedahay kama faa'iidaysanaysid. Fahmay? Shalay waxay tiri, fiiri, waxay dhahday naagtaa isku dhacnabo ninkan wuu la heshiina, wuu la saaxiibaya. Mrs Wal shalay Hudo ayadaa wadatay naagta u ooynaysa akoonkeeda markii la xiray wabaa dheheys. Yaa aad Huda Amuun ma ahan? Yaa aad adinkaan i weydiiye? Soo adiga ma ahayn naagta u ooynaysa Mrs Wal akoonkeeda markii la xiray wabaa dhehaysa, ilinta fallaq ee soo furaysa? Adiga soo mayna baa ya adigaa shalay usoo ooyay, adigaa bara ninkaaga inay la hadasho, adigaa la soo dhuqdhuqiyey. Horta totally waxaaba qalada naaga adiga saaxiibatiin iyo naaga adiga inaad hore isku yaqaaneen waa gooni, laakiin dhuq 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 ninkaygaa ku bara. No, ninkaaga xataa even hadduu la hadlaayo oo baranayo one time ugu horreeya waa calaaqaad inoo ka dhexeeyo, totally waa qalad. Shalana adaa wadatay gabadhan Huda Amuun la dhahaa. Okay, markaa asaga kala tagteen, ayaga iyo asaga iyo ayada iskumay dhicin, adiga iyo asaga isku dhaceen. Adaana shalay isbar, adaa ka dambeeya qaladkaas. Adiga marka maadaama shalay aa bartay oo la dhuqdhuqaysay, maanta ayaga iskumay dhicin. Kaaga darane adiga iyada waa isdagaasheen. Kaaga darane adiga asaga waa isfurteen. Haddana meeshaas marka yaa calaaqaadkooda fiicnaanaya? Marka adiga iyada waa xilliga aan ku jirno social media masaabeynta guys. Social media xilliga aan ku jirno waa noocaas, labadooda ayuu calaaqaadkooda fiicnaanayaa. Adaana shalay ka dambeysay inay calaaqaad yeeshtaan. Qofka ka dambeeyey waa adiga oo fudeedka badan leh. Ka soo soco. Hadda waxaa isku tuurtay Malyuun Maanka. Fiiriya micnaha, wallaahi bilaa Huda caadi ma she is dangerous ayada xataa, wallaahi bila. Waxaa isku dhacay Sharma Boy. Adiga qoftaan muushukansad maa qaana adiga heblaay Mrs Woshan dhakac Malyuun Maankeeba usoo neekeysaba qoftaan, because shalaya isdagaana qoftaan moogta, laakiin waxaa ilowday inay saaxiibkaa ee furan yihiin. Saaxiibkaana weji fiican aadan ku kala tegina, ninaadan weji fiican ku kala tegina oo dhibaatadaasoo dhan soo marsiisay oon weli hadalkiisa la arkin baa waxaa rabtaa miya inuu adiga mataqaanaa uu dartaa ku dahay? No way. Still you are a lucky woman, wallahi bilahi lucky woman ataa. You know why? Anaga ilaa hadda Huda Amuunay ma arkin Sharmaako inta meel soo fadhiista hal kelmad adig ku dhahay. Narcissist baa tahay, narcissist dulaysataa, dulmilee baa tahay. Ilaa hadda annaga ma arkin wax ka badan inuu Mrs Wall la hadlay iyo wax ka badan inuu ninkaas Diifle soo qabsado. Weliba Diifle markuu qabsanayo muu ogeyn waxa dhacay. Wax ka badan annaga ma arkin. Waa kala tagteen, xumaanaa ku kala tagteen, ilaa dowlad bay arrintiina gaartay, ilaa qabiilkaaga ay mataqaanaa ku caawiyaan bay gaartay. Meel xun bay sheekada martay. Wanaagga aad ka sugaysa maxay tahay hadduusan Ilaahay ka keenin? Adaa ku weydiina. Wanaagga nasiib baa leedaha ku dhahoyaa. Hadda nasiib hadduu inta kuu soo fadhiisto siilkaaga futada kala tilmaama, maxaa samaynaysaa? Ilaa niman asi ka horreeya soo sameeya Soomaali kale nooca badan, Isaaqa dhin, Daarada dhin, nooc kasta, Hawiila ka dhiman. Hadda maxaa samayn kartaa? Waxaa ka tuutuugaas oo lagaa celcelinayo hadda Sharmaaka waxaa waaya isoocaay, isoocaay, isoocaay. Yaa ka sheke? Maxaa qof hebel ula hadashay? Maxaa fiiri, hadduu ku ixtiraamo oo qofka adi isku dhacdiin asi ka dhunto, it's good, waa iska okay. Laakiin haddii asaga uu wax tabanayo ood adinka calaaqaad fiican lahayn uu dadkaas qaqabsado, abaa xabsi kuuguma jiro. Runtaa fiicane sewa Mrs Victime, runtaa fiican, xabsi kuuguma jiro qofkan. Weliba xumaanaa ku kala maqantihiin, weliba xumaanaa ku kala maqantihiin. Nafame shalayna waxay dhahday markuu ila joogay wuxuu ahaan jiray dadka markay imaadaan wuu khatar khatar iska dhigaa, dadka markay baxaana mobilku xag la fariisana. Adaa raalli ku aheed, adaa kula joogta baa runta markaa kuu sheegno, raalliyaa ku aheeday. Markaa kala tagteen le maa hadda soo sheegay? Markaa isla joogteen oo lifeka iska daba dhulqanaysa xaanoo dhihi weysay ninkaan muujadiin haa waa ku qarxin lahaa, wallaahi oo bilaah oo tala isagoo saan ay ag fadhiya waxaan dhihi lahaa fiiri adinkoo iskiin tusinooyaa, dadka markay imaadaan oo istusiyaa. Hadda lifeka daa ka baxa ninkan gooni oo isku buusa waan ku qarxinaa no. Shala waa ku qarsinaysa, waa ku rabtay. Maanta kulahaa saasuu ahaa ee saas. Qofka fiiri tan kale, qofka hadduusan kugu qanacsanayn ama wax xanaaq niiga dhexay wasbuusa. Sida caadigana oo fiican uu sameynaa the west, wuxuu sameynaa best way.
Sida caadiga gaal iyo muslimba ay sameeyaana waxay tahay ninkay naagta markay isku dhacsan yihiin, dad hadduu imaado, inuu qofka caadiya weliba uu qofka iska dhigo wax oo ma taqaannaa wax dhicin. Best weeye Sharmaaka hadduu saas uu sameeyey. Qashkaas adiga lana siisay naagtiisa mustaqbalka uu la agtaga. Nin ma waxaa rabtay oo dadka markay imaadaan gafuurku sii taagnaada oo dariska ku arkaan oo qofka soo booqad ku arag, allama ninkii baa saas ku ahaaye, lagu sii xaxanto, alla baaye ma arkayso lagu dhah, iyo nin oo inta wixiisa loo sii ah baby ah ku dhahaayo kaaliska arag. Hadduu saas ahaa waa nin wanaagsan, good man weeye Sharmaake. Hadduu ahaa adinkoo iska kala xanaaqsan inuu dad hadduu imaado uu qatar qatar iska dhigaayo, waa good man, wallaahi bilah. To be honest, aniga dhuqdhuq iyo barraq iyo ma aqaani walaal, iyo been laysku camiro iyo camri iyo oy iyo victim ma aqaani. Runtaa kuu sheega, social media dadka adiga kaa horreeyan ayaa la soo caaya oo siilkooda la kala filaaqay. Yaa ilaa hadda ku soo caaya dulmiga xeetaa aawad. Waxay aragtay inuu wiilkan, wallaahi bilaahi tallaahi, uu maskiin yahay oo waxba dheheenin yaa aragtay. Shalay waxaa isleeyahay gabadhan waa la dulmiyey, ilaa gabadhu ayadaaba narcissist ah. Bal hadda Soomaaliya wax lagu qabsado qof ma taha. Heblaaya uu la hadlay kaaga darna public. Xataa ninka fiiri, maba isku fiicni. Heblaaya sheegtay hawas hadduu rabo. Fiiri, naagaha qaar waxaa lagu sameeyaa nimanka eberka eh. Hadda guriga ma ka degeen, tan ku dhegan buuba u xaroodaa, asuu wasaa unaa ka dhigtaa oo adiga diris ahaadeenya ama ina adeertaa ama saaxiibadaa mugdow saasay sameeyaa nimanka. Adina social media hebel see ula hadashay, hebel waxaas ka sheekee, waxaas ka sheekee. Hadduu asaga ka leexdane waa wax u wanaagsan. Hadduu asaga ma taqaannaa oo xumaan ku kala tagteen uusan ka leexane, dee adiga dhibuu kugu sameynayo maaha walaa. Dadkana adaa dulminaysa, adaa dagaalkiina moogi, asi shuqulkuma laha. Marka dadka intaa dulmisaa victim iska dhigtaa, victimaa iska dhigaysaa. Tan kale fiiri, 4 saac ay dhibaataysaa. Fiiriya, 4 saac ay ku dhibaataysaa, ma taqaannaa nimanka Hawiyahay ku baadishaa. Fiiriya, waa ixtiraam waa iska dhigaysaa. Alla maxay khatarta wiilka Hawiyebo ahaa ima yeelin, wiilka Hawiyebo saanu ahaay, wiilka Hawiyebo. Ilaahaan iigu dhaariya, wax ka xun maa jiro. 90-ka waa qabanay, hawdiisa ka xiray, waxay iska dhigaya qof caadi ah. Ya hadda right now marka adaysaa waxaa leedahay haa, fiiri, caadiya u bahdiloosa, caadiya ula dagaalamaysaa. Dadkan waxaa iska dhigay qof ase victim ah. Caadi dagaal shaashiyeed waa dhaaf, maxaaga xataa walaa waa dhaafay, ya waa dhaafay. Marka tan kale waxaa la yaabay dadka markay isla joogaan sawir fiican bixinayo. Hadda waxa ay sheegaysa shala ma ka muuqdeen? Shala markay isla joogeen dad isjecel oo kaaliska aragoo beela ma isku ahaano kulaha. Ninkan dadka markuu imaado loobo ahaa uu fiicnaa, marka kaleeto wuxuu ahaa qof oo saas u ahaa. Kaamiradan waana wareerisa Soomaaliya, wallahi. Kaamiradan beenta laga soo horsheegayo oo berina laisku soo qarqarxinayo waana wareerise, wallahi waana wareerise. Asiguna hadda wallahi xabadoo iska keensada ma qurux badna, inkastoo qoftaanba aysan shidnayn, iyadu naftirkooda iyadaba ma shidnayn, laakiin haddana xabado xoogaa yar yaa. Laakiin adduunka qaneecaa la jira, walaa qanaaca waxaa la dhahaa jira adduunka, soo ma ogid? Yaa dad u tabaraacaya arkaya hadda gabadha ma qofkanba ma shidne, maxaa u tabaraacaysiin?